Waa warwareyn daawashana qiimaha badan oo aan mar kale idila wadaagi doono laba dhacdo oo waaweyn oo maanta ka taagan dunida. Midna waxa weeye waddanka Masar oo noqday dalka ugu ballaadhan ee caalamu carabi ee heshiisyo dhinaca nuclearka la galay, islamarkaana la samaysanaya qorshayaal dalka Ruushka, iyo sheekada cajiibka ah adduunka o dhanna soo jiidatay, ilintana ka qubtay qaar ka mid a diblomaasiyiinta damiir kale ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay jooga ee uu akhriyey, iyo fariinta layaab kale dardaaranka ee ay gabadhu gabadheeda uga tagtay Israa'iil ay dishay, iyo safiirka akhriyey ee wadamada caalam islaami mid ka mid ah oo ilinta cesho waayey kadib markii uu ka sheekeeyey dhacdadaas oo noqotay mid aad iyo aad u xanuun badan. Aanse ku bilaabo marka horeysa, waa jimco wanaagsan, waa barnaamijkeena Warwareyn ee idinkuna aad qeybta ka ahaa jirteen. Akhyaarta markaasi aragtidooda taban, aragtidooda togan ka dhiibata, aad iyo aadna aan ugu mahad celinaya, mar walbana faafisa barnaamijka si aad u xooganna usoo dhaweysa barnaamijka aadka u xoogan, iyadoo dunidu ay ku socoto baratan aada u xoogan. Shalayna aad ku maqliseen wararka ka baxay warbaahinta Warfadhi Media Group ee kala duwan iyo dhacdooyinka waaweyn ee xiisaha badan ay dhammaantood aynu ku sheegnay, islamarkaana aynu kusoo gudbinanay inay jiraan tartan aada u xoogan oo adduunka iyo wadamada gobolka ay isku hubeenayaan, si gaar ahaan Bariga Dhexe oo awalba wuxuu ahaa jiray gobolka ugu ishubaynta badan. Laakiinse ishubayntii haddeerta warka warwar soo dhaaf. Wadamada Carabta ayay ahaayeen kuwa ishubaynta caanka ku ahaa, wayna gada jireen hubka oo Maraykanka ayaa suuq ahaa. Laakiin hadda waxaa soo baxay tartan ka duwan ishubayntii caadiga ahayd oo waxay isku bedeshay iswarshadayn. Dalka Turkiga ayaana shalay aad weydeen inuu soo bandhigay gantaalo horleh uu ka mid yahay gantaalkooda Steel Dome ay ugu yeedheen ee difaaca, kaasoo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ku tilmaamay mid la falgeli doono isrogroga dhinaca siyaasadda, the political maaragtay dynamicska geopoliticska gobolka, oo uu ku tilmaamay in uu noqon doono mid la falgala, islamarkaana lagu caabiyo ama ugu yaraan lagaga fogaado in wadanka lasoo qoraarsado. Haddaba dhanka kale, dowladda Masar dab yar ma shidaso. Marka laga hadlayo jarnaalka waddankaas haysta Cabdulfataax Xasiisi, wuxuu aada u lumiyey sumcadda wadanka markay noqoto dhinaca hogaaminta ama leadershipka global stageka ama dunida, yani iyo fagarayaasha caalamkan dhaho af Soomaali. Laakiinse marka laga hadlayo ayaa li dhinaca hubeynta wadanka, si aada u xoogan ayuu wadanka Masar isku hubeynaya. Taana waxaan ka xaqiijinay ilo kala duwan, warbaahino kala duwan iyo baaritaano aynu ku sameynay oo xataa ay ku jiraan dhinaca waxa loo yaqaano markaasi dadka xitaa mucaaradka iyo warbaahinta ay faafiyaan. Waan kuu sheegi doonaa dadka mucaaradka Masaaridu dadka kale waxay kaga duwan yihiin iyo dadka Masaarida ahi siday uga duwan yihiin bulshooyinka kale dunida, si gaar ahaan Soomaalida oo ay cilaaqaad soo jireen aynu leenahay oo lagu tilmaamo ilaa iyo cilaaqaad 3000 oo sanadooda inaga dhexeeyo, iyo sidaynu dabeecad ahaan ilaa xad u kala duwannahay idiin sheegaya. Laakiin horta u horeysa, marka hore xogta Masar waxay ku dhawaaqday in marka horeysa ay noqon doonto dalka ugu weyn ee cilaaqaadka dhinaca tabarta, gaar ahaan militariga, si gaar ahaan tabarta dhinaca nuclearka la yeelan doonta dalka la yidhaahdo Russia. Waxaana sheegay in Masar ay tahay wadanka ugu weyn ee dhinac walba wadankan cilaaqaado kale leh. Masaaridu waxa ay doonayaan in xaruntooda ugu weyn ee loo yaqaano xarunta Aldaba ay noqoto mid ka mida kuwii ugu waaweynaa ee gobolka, guud ahaan Bariga Dhexe ee nucleara. Ruushku wadanka uu hadeerto cilaaqaadka dhinaca nuclearka la leeyahay waa xarunta weyn ee ku taala wadanka Turkiga ee loo yaqaano Akkuyu ee dalka Turkiga. Laakiinse waa xarun ilaa hadeerto aane taabagal noqonin, walow la sheegayo in sanadka 2026 bisha May lagu wado in farta laga gooyo. Laakiinse waxaa la sheegay tan inay ka duwanaa doonto, sababtoo ah Turkigu waxa uu doonayay inuu xarunta isaga u madax banaanaado, laakiin xarunta Aldaba waxay noqon doontaa mid ay ka howlgalaan ayaa layidhi saraakiil ka socda dalka Ruushka iyo kuwa Masaariga wada jira. Sababtuna waxaa weeye ayaa layidhi mid qarsoon iyo mid banaanka taalla. Ta banaanka taalla waxaa weeye in dowladda Masar ay u ogolaatay Ruushka in ay arrinta maalgashiga wax ku yeeshaan. Macnaheedu waxaa weeye xaruntan hadday koronto bixinayso, hadday biyo bitaacinayso, hadday dawooyin soo saarayso, wax alaale wixii dheefa iyo faa'iide ah ee ay soo saarto in ay si joogto ah, faa'iido joogto ah ay ugu yeeshaan Ruushku, oo macnaha Ruushku hantida mulkiyadda wax ka leeyahay, taasoo markaasi mas-uuliyadda lafteedana wax ka qaadanaysa dayactirka haddii la rabo wax kastoo lagu sameeyo iyo arrimahaas oo kale.
Istiraatiijiyada noocaas oo kale yaa isticmaala? Gaashaanbuurta NATO ayaa isticmaasha. Waxaana jira barnaamijyo khaasa oo ka dhexeeya gaashaanbuurta NATO oo Maraykanku aad uga faa'iideysto, gaar ahaan shirkadooda Lockheed loo yaqaano ee COPS, sida barnaamijka diyaaradda F-35 oo kale aad aragtay. Wadamada gaashaanbuurta NATO marka laga reebo Turkiga oo laga tuuray oo laga inta la tuuteeyey lagu maaratay meesha lagu cururuqeeyey ama lagu cunsuriyeeyna ma dhihi karo, waa lagu cururuqeeyey, cururuqeyn baa la yidhahdaa, oo banaanka looga tuuray mooyaane, wadamada kale oo dhan waxay ku leeyihiin dhaqaale, waxayna ka mid yihiin, yacni waxaad wax ku leedahay oo haddana aad waxna aad kale. Tusaale ahaan, markaad hantiilaha ka midka tahay, hadhowta markaad rabtid inaad wax badan qaadato, sheerkaaga ku qaadan maysid, laakiin qiimo dhimis ilaa iyo xada ayaad ku helaysaa. Sidaa daraaddeed ayaana wadamo badan oo gaashaanbuurta NATO F-35 loogu hubeeyey iyo Israa'iil keliya. Marka laga reebo wadamada gaashaanbuurta NATO, wadanka keliya ku hubaysan F-35 waa kee? Waa Israel, oo isaguna Maraykanku si gaara uu naasnuujiyo. Haddaba dhinaca kale waxa weeye tani qaabkaasoo kale ayay u socotaa, waxayna muujinaysaa sida Masar ay uga fogaanayso dalalka reer galbeedka, sababtoo ah ula booca ayaa loogu soo tukubaya Masar in laga gooyo lacagtii baada ahayd ee loo sii jiray. Lacagta marka la joogo runtii Masarna waxay u taqaanaa lacagtaas, Masaaridu waxay u yaqaanaan baad, dadka kale ee caalam islaamiyana waxay u arkaan laaluush ayay u arkaan, saasay u arkaan moogtay. Aragtida labada aragtiyooda kale yaalla waxay caalam islaami figaarayaashiisa iyo aragtida taqaana taalla wadanka loo yaqaano Masar way kala duwantay. Masaarida waxay u arkaan arrinta lacagtan in baad ahaan loo siiyo oo nin Israa'iil faraha ka qaada, hala dagaalamina, danaheeda u daaya, saas ku qaata. Lakin wadamada caalam islaami waxay u arkaan lacagtan lacag quursi ah oo laaluush ah oo loogu talagalay in ay Masar doorkoodii aysan ciyaarin, sidaa daraadeedna wax kasta lagu ag sameeyo iyagoo indhahoodu ay shan yihiin. Saas labada arrimood taad adigu u aragto hoos ayaad iigu dhaafi doontaa, waanaad falanqeyn karta. Waana lacagta halka bilyan iyo barka ee Maraykanku uu sanad walba uu ku kabo kabka dhinaca dhismaha ciidamada. Xaggee lacagtu ka timid? Waxay ka timid heshiiskii Camp David ee 1978-dii iyo weliba in ay Masar ay noqotay dalkii ugu horreeyay Carbeed ee heshiis la galay Israel, waana arrin halkaas ka ratimatay. Sidoo kalena Israel 3,300,000 oo doolar ayuu Maraykanku siiyaa, taasoo ah ku dhowaad in ka badan laba jibaar lacagta la siiya Masaarida. Laakiin Masaarida dhowaan lacagaa laga gogogay, 130 milyan baa mar laga gogay, marna 90 milyan ayaa laga jaray. Xilligii madaxweyne Donald Trump ayaana ugu dambeysay bay bilaabatay. Xilligii Joe Biden lacag kalaa laga gogay. Lacagta ayaa la siiyey, waxaa la siiyey wadamo kale oo ay ka midka tahay waddanka la yihahdo Lubnaan iyo ayaa loo jaray. Hadeertana waxaa la sheegay lacag kale in laga soo jari doono. Yaa la sii doonaa? Waxaa la sii doonaa Suuriya. Suuriya oo hadeerto Maraykanku uu rabo inuu gacanta ku dhigo, haddii uusan gacanta ku dhiginna ay noqon doonto inay balaayo kale ay kasoo ifbaxdo, waayo dadka Suuriyaanka waa dad kacdoon soconaya ah. Sidaa daraadeedna quursigan soconaya iyo Israa'iishan maalin walba ku durdurinaysa iyo kooxdii Axmed Asharac oo beerka jecli xaydha jecli noqotay, islamarkaana isbasaasiin u xuubsiibatay, waa laga baqayaa haddayna iyagana afgembi lagu dhufto. Sidaa daraadeed baa Maraykanku erge deg dega ayuu u diray. Ergadii baa caawa waxay ku qabatay shir jir magaalada Washington. Kadibna waxay ku dhawaaqeen in Israa'iil ay xabadda iyo jugtiyo jacda ka dayso Axmed Ashrac iyo kooxdiisa, haddii kale balaayo kale oo kaaga daran baa imaanaysa ayay yidhahdeen. Nimankan annagaa soo sharibnay, faraha ka qaada ayay leeyihiin. Sidaa daraadeed Maraykanku wuxuu doonayaa ilaa iyo 200 milyan lacagta Masaarida in laga soo gooyo oo la siiyo wadanka Suuriya. Waxayna u badan tahay marka ugu dambaysa Maraykanku inuu Suuriya u wareego oo Masar ka wareego, maadaama Masar ay xaggan iyo Ruushka ay u badatay. Arrinta kale markaa la qarinayo aan ku iri waa la qarinaya waa maxay? Arrinta kale, saraakiisha iyo saynisyahanada halkaasi loogu daayo Ruushka, dadka qaarkood waxay sheegaya inay suurtagal tahay inay Masaarida u tababarayaan saynisyahano awoodda xarunta gaadhsii kara xarunta Aldeba inay noqoto mid soo saari karta gumucyada hubka nuclearka. Taasina waa arrin kale oo logic ah oo iyadana la sheegay inay meesha arrin kale oo aan dhaho sir ah oo meesha laga sheegay. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay dhinaca kale dhaqaalaha, hadday noqoto dhaqaalaha la weydaarsanayo iyo weliba hanaan kale inay labada dal ay kala saxeexdeen dhowaan. Labada dal waxay haddaba u dabaaldegeen wax loo arko 82 guuradii kasoo wareegtay ee cilaaqaadka labada dal. Heshiiska labada dal ee dhinaca ganacsigana waxaa la sheegay in uu kor u dhaafay 9 bilyan oo dollar sanadkii 2024, wuxuuna haansanayaa ku dhawaad 20 bilyan oo dollar in uu gaadho ayaa layidhi 2030 ilaa iyo 2028 inta ay taariikhda la hilaadinayo. Xaruntan nuclearka ah ee laga shiday ee loo yaqaano xarunta ugu weyn ee la yidhahdo markaasi tian ugu weyn Aldaba, dowladda Masar marka ay rabto inay dunida kale u sheegto waxay ku tirtaa inay tahay xarun koronto dhali doonto ama tabar dhali doonto. Sanadkii 2022 ayaana la amaamuday oo la bilaabay, laakiinse waxaa loo arkaa xarun Ka ballaaran sidaas. Waxaa kaloo jira heshiisyo kale oo dhinaca beeraha ah oo labada dal oo keligood gaari doona 7 bilyan oo dollar oo dheeraada, ayadoo lagu tilmaamay taasna inay ka mid noqon doonto qorshayaasha dowladda Masar ee Cabdilfatax Asiisi uu doonayo inuu ku kaakaxiyo. Sidoo kale Cabdilfatax Asiisi iyo dowladdiisu dhowaan waxay galeen heshiisyo kale. Turkiga ayayna ka dalbadeen diyaaradda Kaan, waxaana ay Masaaridu weliba ilaa xad ay dalbatay in Turkigu uu siiyo qoondo saami, oo macnaheedu ay tahay in ay ka mid noqdaan wadamada soo saar. Saamigu inta badanna wuxuu keenaa ilaa xad wadanka hadhowto in aan lagala noqon karin heshiiska, mulkiyaddana uu wax ku leeyahay, faa'iidadana iyo dheefta hadhowto kasoo bixi doontana uu wax ka ilkaysto. Taasna way dhici kartaa inay socoto. Waxaana sidoo kale jira in labada dal ee Masar iyo Turkigu beryihii ugu dambeeyey ay isku soo dhowaadeen, dhowr mowqifna ay si wada jira u wada qaateen. Waa mowqifka Masar iyo Turkiga iyo Soomaaliya ka wada qaateen, waa mowqifka ay ka wada qaateen hadeerto ilaa xad dalka Libiya, mowqifka Falastiin ay ka wada qaateen iyo mowqifka webiga biyaha Niil. Dowladda Turkiga oo markii hore iyadu doonaysa inay arrinta dhexdhexaad ka noqoto, hadda waxay u janjeedhaa dhinaca Turkida, halka dowladda Masarna iyaduna ay doonayso in ay mowqifka dhinaca badda iyo bariga Mediterraneanka, badda Mediterraneanka loo yaqaano, ay iyaduna ay ku dhowaato sida ay wax u arkaan Turkidu. Taasna waa muhiim. Turkida oo doonaysa in heshiiska Lusaan ay ka baxdo markii ay sanadku markaasi sanadkii 2023-dii ee bishii May ayaan ka bixin heshiiskaas, inkastoo heshiiska uu iskii u expire garoobay, laakiin dowladda Turkiga iyo reer galbeedka ayaa si hoose arrintaa iyagana uga wada hadlay. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Cabdifatax Siisi sidoo kale waxa uu baryihii ugu dambeeyey horumarinayay barnaamijyo gantaalo oo dhinaca markaasi local productionka ama wax soo saarka gudaha maxaliga ah, taasoo iyaduna ilaa xad xoogeysatay. Maalmihii ugu dambeeyeyna ciidankiis waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo markaasi dhinaca xuduudda waqooyiga Sinai oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq. Inahaasi markaan kaga gudbo taas, hatan Falastiin arrinteeda dad badani waxa ay yidhahdaan waa iska gudbinaa marka laga hadlayo, gaar ahaan waxay yidhahdaan niyaddayada ayaan qaadi karayn, lakiinse niyadaadu inay qaadaa la rabaa, dhacdooyinkana si maalinla ah inaad u xasuusato, waayo naxnu shuhadaa fi lard. Ma taasaad jebinaysaa? Marka innagu waxaan nahnay dadka makhraatiga ka ah dunida. Sidaa daraaddeed markaad qofka dhibaataysan aragto, maxaad u qaban kartaa? Waxa ugu yar aad u qaban kartaa waa ducaynaysa, wax yarna maaha, ha dhayalsanin. Sidaa daraaddeed fadlan mar walba idinka waaniya anugu. Dad badan oo Soomaaliya waxay yidhahdaan, war waxa nin baa igu yidhi aniga nin arrimahaas miyaada ku xanuunsanay? Waxaan ku yidhi kuma xanuunsado, laakiin waan ka xanuunsadaa. Kuma xanuunsado oo maxay ii sheegtay, ma dhaco, ma qandhoodo, laakiin waan ka xanuunsadaayo, waan ka danqadaa. Waxaan u qaban karaa waxa weye afkayga iyo codkayga inaan ugu hadlo. Sida darteed haddaan taana gabo, yaa ka hadlaya? Yaa ka hadlaya? Ad maalin waxaan arkayay barnaamijyadeena oo dad ay ka dhigeen AI oo dadyow kale ay isticmaalayaan baan arka. Mamaysaa weerku ereygu siduu ku faafi doono Ilahay baa og, laakiin adigu u dheh. Arrin la yaab le baa dhacday, sheekooyin la yaab la maalin walba aynu ka maqlaan. Horta mucjisana meesha way ku jirtaa, ogaada, mucjisana meesha way ku jirtaayo. Dulmiga intaasi leeg adigu marnaba meel laba lababa issaar, laakiin mid ahay saare. Eebe kama maqna arrinta. Marka uu Eebe subxana wa tacala uusan ka maqnay, calaamadaho dhan way kuu muuqanaya. Waxaana ka mid a waxaa loo yaqaano yacni sakiinada, deganaanta dadkaas niyaddooda uu Ilaahay geliyey iyo sida dadkaas la dirgi kale la dirgi kale laayahay. Iska daa wax kale, kuwa iska daa iimaan kale ee muslimiinta ah, kuwa kiniisadda ee loo yaqaano Qasa Church, waxaa leedahay Qasa Family Holy Church baa leedahay, kiniisadda Holy Churchka la yidhahdo ee Orthodoxka ayay Israa'iil ku tiri: "Meesha ka baxa, idinku waxaa tihiin Kirishtaani, meesha ka baxo, ka baxsada qeybta Qase, magaalada weyn, magaalada duminayno." Way diideen. Waxay ma ka baxayno. Baadiriyaashii iyo gabdhihii baadiriyadaha labadaba way, soorooyinkii labadaba way diideen, waxay kama baxayno. Falastiiniinta macnaha waxaad moodaa yacni markay noqoto dhulka Falastiin inay isku qaab yihiin arrintii. Waxaana la mid ah dadka Falastiiniinta iyo wax isku dhaqanaa dadka Masaarida, oo markii hore aan idinku yidhi Masaaridaas waxyaalaha la yaab kale, Masaarida waxaa ugu fog soomaha dowladda Masar nimanka loo yiraahdo Ikhwaan Muslimiinka. Ikhwaan Muslimiinka baa ugu fog, moogtay. Nimanka muslimiinka waddanka waa laga xaaqay, nimanka wadaadada duruq sufyada ahaaye loola jiray Ikhwaan Muslimiin, Xasan Albanna iyo raggiisii, ninkii Maxamed Almursi iyo raggiisii, Yuusuf ninkii loo jiray, ninkii Sheekh Yuusuf Alqardaawi iyo raggiisii, waddanka o dhan waa exile baa laga dhigay. Exileka waxa waaye waa laga expel gareeyey. Marka horaa la eriyey, kadibna exile bay noqdeen, waxay noqdeen dad dabad wareega ayay noqdeen. Dadka dabad wareega Oo reerahoodii laga soo cayriyey, oo haddii la doono naagahoodii iyo carruurtoodii lagala hadhay, haddaad ku tiraahdo Masar anigo meeshan Masar waa meel xun, haddaad ku tiraahdo, ilkuu kaasoo daadinaya, kula dagaalamaya qofka Masaarida. Waxyaalaha unique ah ay leeyihiin wey ila bini aadamku waxa uu leeyahay wanaaggan lagama Soomaalida iyo inaga iyo iyagu 3000 oo sannadood, 4000 oo sannadood baa taarikhdeena la yirahda waxbaa inaga dhex, laakiinse kaaf iyo kala dheeri bayna. Qofka Soomaaliga haddaad tirahdo, maxay ta ii sheegeen, Soomaaliya waa maxay ta ii sheegeen, waa waddan papa, waa waddan aan jirin waxba gaaban jirin, waxaasoo dhan haddaad tirahdo wuu ku dhegeysanaya. Lakin haddaad tirahdo qabiilkaaga niyo dulmiga maad ka celis, wuu kula dagaalamaya moogta. Marka nin Maraykan oo safiirka hore Maraykan ayaa tirahdo warqadu qoray aan si wacan u turjubnay, oo runtii barnaamijkii ku jiray doodii ku saabsaneed wadahadallada Somaliland iyo arrintaa ku saabsaneed, barnaamij dheer oo Horfadhi TV ku jira oo saacad iyo baraha, ayaa si wacan u qeexay. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah wadaniyadda iyo wadanka waxaa kala weyn haybta qabiilka, iyo haybta qabiilka ayaa kala weyn. Masaaridu laakiin saas maaha. Marka waxyaalaha aynaan Masaarida kula fognahay ayaa kamid. Waxaa kaloo kamid ah Masaarida waxyaalaha kula fognahay xagga deeqda waynu kula fognahay, taa inaga kaga wanaagsan baan dhihi karaa. Oo runtii inagu xagga xodacunka iyo deeqda iyo aad baynu ugu fiican iyo wax isisiinta iyo wax istarka. Ilaa hadda Soomaalidu kumay kala tegin, xataa inay dhibaatooyinka dhexdooda ka kala qayb qaadato, inay isku gurmato, inay wax istarto, inay isxidhiidhiso, inay qaraabadooda inay isbiilaan, inay maarata yani iyagoo xitaa laga yaabo inaad abtigaas iyo ama in abtigaa iyo adeerkaa inay isdileen, iyagoo laga yaabo ayaad haddana abtigaa dhaqaaleynaysaa, oo yani waxyaalaha Soomaalidu ku fiican yihiin ayay kamid tahay. Dhanka kale haddaba aan fiiriyo Algeria. Safiirkeeda golaha ammaanka Qaramada Midoobey u jooga ayaa waxa uu cesho kari waayey ilinta kadib markii uu akhriyey warqad ama dardaaran aan dhaho, farewell waxa loo yaqaano dardaaran ay qortay gabadh wariye ahayd oo ay u qortay gabadheeda yar ee 13 jirka. Taasoo horta waxyaalaha la yaab kale waxa waaye qof kasta oo Falastiini oo dhulka Falastiin ka howlgelaya, ama wariye dhe, ama nin halgamaya dhe, ama mid maxay tahay ii sheeg dhakhtara dhe, ama mid iska caadi oo shacaba dhe, dardaaran buu qoray. Qof buuna saddex qof ugu yaraan buuna ama afar qof ugu yaraan buu u dhiibi. Sababta uu afarta qof iyo saddex qof ugu dhiibi, horta dardaaranka koo muxuu qora? Waxay ogyihiin dil lagu wada xukumay. Afar qof maxay ugu dhiibeen? Waxay ogyihiin afartaa qofba inay isagaba ula siman yihiin geerida meesha xabaddu maalin walba ka dhacayso. Marka mid uun inuu haro, lacalla inuu mid uun haro baa dhici karta. Sidaa daraaddeed qof walba dardaaranka door ayuu sii diyaarsaday, wuu sii diyaarsaday. Marka golaha ammaanka Qaramada Midoobey in laga dhex akhriyo iyaduna shucuur gaara ayay yeelatay. Ninka golaha ammaanka Qaramada Midoobey u fadhiya wuxuu ka hadlay weerarka lagu qaaday cusbitaalka Naasir ee lagu laayay wariyaashii. Wuxuu soo qaatay gabadhii loo yaqaanay Maryan Abudaqa, taasoo wiilkeeda aan dhaho gabadheeda yaan wiilkeeda u qortay markaasi fariin u qortay wiilkeeda Qaa'id baa la yidhahdaa, Qaa'id baa la yidhahdaa wiilkeeda. Wiilkeeda Qaa'id ayay u qortay Abudaqa. 33 jir ayay ahayd, weriye ayayna ahayd. Waxay ku jirtay shantii weriye ee Israa'iil ay dishay oo ka mid ahaa 20 qof oo rayida cusbitaalka lagu dilay, iyadoo Israa'iil ay doonayso camera yar oo meel taalla in ay burburiso oo ay Xamaas kula socotay. Markay dhimatayna warqadeeda waxaa lasoo geliyey barteedii bulshada ay kula hayd, waxayna u qortay wiilkeeda fariintana. Waxay tiri: "Hala gaadhsiiyo maalinta ay taydu timaado ee aan ku baxo jidka shahaadada aan raaco," ayay tiri. Abudeeqa waxa ay tiri: "Marka aan dhinto waxaa tahay," ayay tiri, horta marka oreysa nolosha waxaa tahay, ayay tiri, waxaa tahay bay tiri, nafta qalbigeeda ayaa tahay bay tiri. Ruuxda, yacni ruuxda aniga igu jirta qalbigeeda ayaad adigu tahay wiilkaygiiyo, ayay tiri. Mar walbana waxaad ku jirta, ayay tiri, qalbiga hooyada. Markaan dhinto iisoo ducee, bay tiri, ha ooyin, ayay ku tiri. Waxay ku tiri: "Ilmada kaa timaada iyo oohinta waa inaad laba u kala qaadaa. Ilmada iyo oohinta way kala duwan tahay, moogta. Oohinta waxaa weeye qofku dee inuu uu dhaho, moogta. Ilmada laakiin qofka ka timaada, nabigeena ila baray Maxamed alayhi salatu wasalaam, waa ilmo naxariisa buu nebigu, iyadaaba iska imaanaysa.
Qofka qalbigiisu uu nadiifta yahay ama qalbigiisa ay ku jirto iimaanka ama qalbigiisa ay ku jirto naxariista iyo dadnimada iyo bini'aadanimada, mar walba xataa bini'aadanimada ku jirto, bini'aadanimada waxaan soo gelinaya dad baa ilmeeya aan muslim ahayn, soo ma? Inta ayuu nebigu alay slam saas u yidhi. Sidaa daraaddeed iyadana waad aragtaas inay arrintaa fahansan tahay. Waxay tiri, waxaad samaysaa markaad weynaato, markaad guursato, marka aad gabadh dhasho, iigu magac dar aniga, u bixi Maryam, ayay qortay Abdeeqa. Intaa markuu qoray ayaa safiir Ben Jama, Bin Jamac waa safiirka dalka Algeria u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, uu ilmada cesho waayey. Wuxuu yidhi kadibna markii uu hadalkii uu ku dhegay ee uu istaagay kana ilmeeyey dardaarankaas gabadhaasi iyo sida ay geesiyadda u ahayd, ayuu yidhi, tani waxay keliya ku hubaysneed, ayuu yidhi, camro. Waxaa keliya difaac u ahaa, ayuu yidhi, jaakad ay ku qoran tahay press ama weriye, warbaahin, iclaan ay ku qoran tahay ayaa hub u ahayd, ayuu yidhi. Waxaa keliya ay galabsatay waxaa weeye inay cod u ahayd oo ay sheegaysay dembiyada, inay ku sheegaysay luqadda ay taqaano. 245-ka wariye ee la dilay dhammaantood nafahooda waxay u lumiyeen iyadoo ciidamada IDF ee Israa'iiliyiintu ay si kasmaa u tooganayeen. Laajiga maxaad u sawiraysaan dembiyada aan geysanan? Waana golahan, ayuu yidhi, kan qaba waayey waxba. Waa golaha ammaanka kuwa gebi ahaanba dembiyadan oo dhacay waxba ka qaba waayey. Waxa uu soo qaatay sidoo kalena ilmo yar oo 2 jir ah oo la odhan jiray Yasan Abufawl, kaasoo gebi ahaanba isaga oo miiqmay oo bilaashaar ah aabihii ku fadhiya, marka aabihii ku fadhiya bowdadiisa, halkan sare bowdada aabihii, dhabta aabihii, andhaho dhabta aabihii ku fadhiya, kaasoo sidaas u eegaya aabihii, kor u eegaya. Wuxuuna sheegay in aabbahaasi eegmada noocaas oo kale ah ay la mid tahay inay xabada ku dhacday. Qiyaas adiga ilmahaaga yar oo aad u shaqey karaysay, oo aad cunto aad usoo samey karaysay, oo cunto aad u heli karaysay, laakiin nin adiga kuleega u diiday, hub iyo saanad intu soo qaatayna oo ka hor fadhiyo, oo intuu isagu ma garanayo, ilmahaaga yar ma garanayo sababta uu gaajoonayo, laakiin wuxuu garanaya inuu gaajoonayo. Marka aabbuhuna waa qofka gaajada biiya inta badan, hooyadu waa kariso, waa barbaariso, laakiin aabbuhu markuu guriga soo galo adeegiibuu sidaa, haddii kale lacagtiibuu sidaa, haddii kale maxaa ta isha gaarigaa waxu saaran yihiin, waxaa soo iibi, waxaa keen, waxaa soo qaad. U fiirso, aabbaha markuu guriga soo galo waa lagu yaaci jiray. Bacda ama bahalka bacda uu wado waa la kala baadhaya, waa lagu kala ordaya. Ma sokor baa ku jirta, ma nacnac baa ku jira, ma buskud baa lasoo qaaday, ma moos baa ku jira? Mogta qiyaas adiga aabbahaas niyad ahaan ma noolaanaya? Meeshan dhibaatada ka dhacday waa waxyaalaha aad u baahan tahay maskaxdaada inaad geliso, sababtoo ah waxaad ugu baahan nahay mustaqbalka dambe. Maalin maalmaha ka mid a waxaa laga yaabaa waxaan ilaa adduunka hore mooga dhaceen dadkan in kasho loo helo, in maxkamad la saaro oo dambiyada ay galeen lagu soo maxkamadeeyo. Si suuragal maaha, si suuragal maaha. Adiga in xataa hadda marka lagu weydiyo aakhira, haddii lagu weydiiyana, war berigaa waad joogtay, ma marfuuc qalan baad ahayd? Waa inaad ogaato waxa adduunka ka dhacay. Wuxuu sheegay in haddii lagu, isagoo hadlaya Binjama, wuxuu sheegay haddii lagu, wuxuu yidhi haddii la joogi waayo arrintan, wuxuu yidhi haddii lagu fashilmo, ayuu yidhi, arrintan la jooji waayo, ma aha keliya, ayuu yidhi, ka raalli ahaansho ama qayb ka ahaansho, complicity in genocide, yacni ina qayb aad laga ahaado ama aad ka qayb gasho ama aad ku qanacsan tahay ama aad share kula tahay dembiga, laakiinse xataa in la daahiyo in yarna in dilkan iyo dhibaatada la joojiyo, golaha ammaanka uu tallaabo qaadi waayo ayaa ceeb ah, ayuu sheegay. 14-ka dal ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay dhammaantood way isku wada raaceen in gaajadaas jirto. Maraykanku uu ka gabangaabsaday, hase yeeshee waxay sheegeen inay gaajo jirto. Macluul iyo gaajana waa laba erey oo kala duwan. Afarta kale, 14 kale waxay sheegeen waa macluul baahsan oo ulakaca oo nin sameeyey. Idinka falanqee arrimahan iyo dhacdooyinka noocan oo kale ah.
Sheekooyinka kale ee dhacay ee aad xasuusato 22-ka bilood ee aad ama warbaahinteena ka maqashay ama warbaahinta kaleba iisoo sheeg, ila wadaag hoos amana